الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. إلهي baan mahadinaynaa jala wacalaa. Fadhigaa quruxda badan baan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaad waad mahadsantihiin. Runtii waa deeq Ilaahay in dadka la qiimeeyo oo la dhegaysto, iyadoo ay dhici karto dadka meesha fadhiya cilmi marka laga hadlo qaar nagaba dheereeyo, nagaba badiyo inay ku jiraan waa suuragal. Da iyo khibrad marka laga hadlo qaarkiin inaad naga badiysin waa suuragal. Waxaan diinta Islaamka Ilaahay inaga dhexalsiiyey jala wacalaa ixtiraam, inaan isqadarino, aan isxushmayno, isdhegaysano. Waxa weeyaan tilmaamaha wanaagsan ee diinta Ilaahay ka helay jala wacalaa, isdhegaysi, isqadarin, inagoona waxba kala rabin inaan isku qiimayno magaca diinta Islaamka. Runtii waa nicmad Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxana wa tacaala. Walaalaha iyo aniga runtii aad baa u mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Siduu Sheekh Muuse sheegay, sidee ilmaha loogu barbaarin karaa si uu mas-uuliyad, sidee loo barbaarin karaa si uu mas-uuliyad ilmuhu u xambaaro? Ilmuhu inuu mas-uul noqdo berrito, dariiqee loo mari karaa, jidkee loo mari karaa? Ilmuhu inuu xil qaadi karo berri, ubadkeenna inaan berri xil xambaarsiin karno, dariiqa loo marayo waa dariiqee? Waxaa dhici karta mawduuca haddii qof kale loo dhiibo ama qof labaad ama qof saddexaad, qofba dhinac buu iska taagaya. Aniga markaa dhinacii hayla noqotay baan iska taagaya. Waa iska dadaal. Waxaa sheegi doonay waa hadalkii Ilaahay, hadalkii Nebiga sala Allahu calay wasalam, laakiin dariiqa meeshaan ka galay iyo meeshaan ku dhammeynay iyo sidaan u socdaayey waa iska dadaal fardiya. Marka waxaa dhici karta walaalaha qaar inay si ka wanaagsan ay u soo bandhigi lahayn baa suuragala. Marka waa iska qolaatiifo, waa sidii aniga ii muuqatay, aniga ila ahayd wey. Waxaan jecelahay uun sidee ubadkeenna berri aan xil u xambaarsiin lahayn oo naga dhigi lahayn dad xil xambaara. Nebigii Ilaahay wanaagsanaa sala Allahu calay wasalam, taariikhdiisi waa hodan, siiradiisi waa hodan, xadiiskii laga dhaxlay waa hodan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u soo diray nebigaa wanaagsan inuu diinta Islaamka tarjumo. Waa waxay waxyigaasi waa culays in la wada gaadho, fahmad iyo caqli lagu gaadhaayo way dhib badan tahay. Si Ilaahay inoogu dhib yareeyo, nebigaa wanaagsan buu Ilaahay soo diray sala Allahu calay wasalam. Nebiga Ilaahay baa tarjumay diinta Islaamka, uu jilciyey, nebigaa jilciyey, vulgarisation buu nebigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uu soo dhoweeyo caqligeennu nebigu u soo dhoweeyey sala Allahu calayh wasalam. Cilmigu markuu tajrubo noqday hortaada lagu sameeyo, uu kaa dhaadhacayo, maankaagu galaa. Waxaan ka wadaa markaa nebigu haweenna u arkay oo waxbuu u sheegay, waayeella nebigu u arko waxbuu u sheegay ama uu la noolaa. Nebigu ubad iyo dhalinyara u arko oo uu la noolaayo waxbuu u sheegay ama uu tilmaamay sala Allahu calay wasalam. Nebigu rabeeyey waayeel laba, waayeel dhadiga, wiil, gabadh, bulshadii uu la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa lihada arasuuli yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq. Waxay yidhahdeen nebigani muxuu yahay sala Allahu calayh wasalam? Waxbuu cunayaa, suuquu socdaa sida iyada. Annagu waxaan sugayna bay yidhahdeen wax kalaan sugayna. Markaa buu Ilaahay yidhi: walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajula walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Iyaga waxay sugayeen in loo soo diro malag, axad iyaga ka duwan oo iyagaan la dhaqan ahayn, la dabeecad ahayn bay sugayeen. Ilaahay bashar buu u soo diray sala Allahu calayhi wasalama. Way la yaabeen. Nebigu bashar buu ahaa. Sidaa hadda ubadkeennu masaajidka salaada hay noo hor carcararayaan ayaa nebigu iska tukanaya, Xasan iyo Xuseen garbaha ay ka fuulan calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu lahaa awr la fuulo ama buur loo baxo, buurtiinna ugu khayr badan sala Allahu calayhi wasalam.
Kaana yaciish kamaa naciish, kaana basharan sala Allahu calay wasalam, bashar buu ahaa. Dhacdooyinkaa inaguba nolosha aan la kulanno maanteen ubadkeenna kala kulanno ayuu nebigu ubadka kala kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa nebigu dhacdooyinka ayuu u sii maraa ubadka si ubadka nebigu uu tilmaamo calayhi salaatu wasalaam. Dhacdooyin nolosha caadiga wixii ubadkaa uu kala kulmo ama qof weynba uu kala kulmo ayuu nebiga dadka u sii marayo, markaasuu saxaya calayhi salaatu wasalaam. Afar qodob baan jecelay kelmaddeeda inaan ku ururiyo. Qodobka koobaad, sidee loo diyaarin karaa ilmaha si uu u noqdo berrito ilmo xil qaadi karaa? Waxaan isleeyahay waxaan u bixiyey icdaad adabi ama macnawi, in qofka la diyaariyo, ilmaha in la diyaariyo si adabiya ama si macnawiya in loo diyaariyo. Maxaan ka wadaa? Xadiiskan iskula fahmaynaa. Marka laga tago axaadiistaasi ma daciifa mise waa saxiix, ilmuhu markuu dhasho wax wada ognahay, waa ku eedaanaa, waa lagu eedaamaa, dhegta midigna waa lagaga eedaamaa, dhegta bidixna waa lagaga iqaamaa. Culammadu axaadiistaas waa daciif bay yidhahdaan inta badan ku soo arooray aadaanka iyo iqaamada, aadaanka dhegta midig iyo iqaamada dhegta bidix waxay yidhahdaan waa daciif. Haddana way sii kala qaadaanoo kuwa iqaamada ayaa daciifoo kuwa kale inunbaa la isku celcelin karaayo, qaarba qaar bay xoojiyaan bay yidhahdaan. Marka dhegta midigoo lagaga eedaamo waa iska sax, laakiin dhegta bidix in lagaga iqaamayo axaadiista ku soo aroortana waa daciif bay yidhahdaan. Intaa markaan ka tegno een soo qaadno in ilmaha lagu eedaamo markuu dhasho, dhegta midigna lagaga eedaamo, dhegta bidixna lagaga iqaamo, waa icdaad, waa diyaarin ilmaha la diyaarinayo, waa iska adabi ama waa iska macnawi. Adabi waxaan ka wadaa, dee ilmihii waa lagu eedaamay, eedaankaa wax ka dhalanaya ma jiro. Marka lagu eedaamay wax isla markaaba la arkayo ka dhashaay ma jiro. Haddii la eedaamo de waa in salaada tukado, waa in salaada isku diyaariyo, haddii la iqaamo waa in salaada tukado. Marka waa icdaad macnawi, ilmaha waa lagu eedaamaya, dhegtii bidixna waa lagaga iqaamay. Macnuhu muxuu yihi? Dee shaydaan baa looga horeynayaa, culammadu yidhaahdaan, oo intuuna shaydaanba ilmaha dhegta wax ugu sheegin ama una la kulmin baa looga horeynayaayo. Towxiidkii baa la maqashinaya, Ilaahay baa la maqashinaya jalla wacalaa. Wixii ugu horreeyey magaca Ilaahay ha noqdo, towxiidka ha noqdo, waa la yidhaahdaayoo waa sax. Laba, waa iska barako, magaca Ilaahay uu maqlay ilmuhu dhegtaa iyo halkaa Ilaahay inuu ku barakeeyo oo Ibliis iyo dhib Ilaahay uu kaga ilaaliyo jalla wacalaa, waa iska sax. Laakiin intaa markaan soo dhaafno, meesha waxaa ku jirtaa ilmaha runtii isagoon wariska hayn ilmaha in la diyaarinayo, meeshaa way ku jirtaa. Abulacla Almawduudi raxmatullaahi calayhi, sheekhii ahaa Bakistaaniga wanaagsanaa, ayaa markaa nimankaa madaxda caalamka u taliya markuu ka hadlayo ee adduunka iswaala, kan baan xidhi, kan baan dili, kan baan dili, kan baan xidhi, kan baan dili, ee dee iskaba iloobay Ilaahay abuurtay iyo siday waxay yihiin xaqiiqadaba iska iloobay, ayaa wuxuu yidhahdaa nimankaasi hadday aadaanka macnaha uu leeyahay hadday garan lahaayeen, ashhadu an laa ilaaha ila Allah baa aadaanka ku jirta, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa towxiidkii. Waxaan qirayaa adduunka Ilaahay inuu keligii axad gar lagu caabudaayo ma jiro ila Allahu jalla wacala, waa Ilaahay keligii axad mutaystay oo gar u leh, axad gar u leh, cid kale gar uma leh, Ilaahay keligii baa gar u leh in la caabudo jalla wacala. Macnaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah, eedaanku Allaahu akbar, Allaahu akbar, alfaadda aadaanka ku soo aroortay macnaha ay leeyihin hadday garanayaan, wuxuu yidhi waddamada ay xukumaan aadaankayba u diidi lahaayeenba, lagama baadimeenba. Nimanka adduunka xoogga ku haysta intooda badan lagama aadimeen, dee dhulkan lagama aadimo waaba la iskaba diiday. Laakiin dhulkeennii baa laga hadlaya, dhulkeennii bay waxaa jira qaar ummadaha xoog iskaga haystaa jira, kuwa ummadaha iska afduubtayba aadaanka macnihiisana dhab u garanayn. Laakiin aadaanka macnihiisa hadday dhab u garan lahaayeen, war adigu waxba ma tiida, Ilaahay baa xug, laa xaakima ila Allahu jalla wacala, laa raasiqa ila Allahu jalla wacala. Hadday macnaha fahmi lahaayeen aadaan ba uma ogolaadeen waddamadooda in laga aadaamo. Aadaankaasaa ilmihii dhegtaa midig lagaga aadaamaya. Waa ilmo yaroonan aan dareen lahayn, ereyadaa macnahooga ma fahmayo.
Haddana waa kaas oo lagu eedaamaya. Waa tawxiid. Ilaahay adduunkaba abuuray, adduunkoo dhan ba haystay, magaciisa baa ilmihii dhegta loogu qabtay. Marka waa diyaarin ilmaha loo diyaarinayo inuu caqiide xambaaro berito. Mas-uul baa laga dhigayaa isagoon ogeyn inuu mas-uul yahay. Waa icdaad, waa adabi, waa adabi. Isagoon ogeyn inuu mas-uul yahay ayaa waxaa loo diyaarinayaa tawxiid inuu xambaaro, caqiide inuu xambaaro, inuu manhaj yeelan doono, inuu muslim noqon doono, adduunka inuu doorasho yeelan doono, inuu hadaaf yeelan doono, Ilaahay inuu raalligeliyo inuu u socon doono ayaa isagoo warka hayan baa la maqashinaya, waa lagu eedaamaya. Waa icdaad, waa adabi, waa adabi. Ereyadaa culus ayaa ilmaha dhegta lagu qabanaya. Shan goor baa maalinkii lagu celinaya, waa kaa laynagu eedaamaya. Waa shan goor maalinkii baa laynoo addimay. Waxaa la yidhi Ibliis markuu maqlo u cararaa. Ilmaha marka lagu addimo Ibliis uu ka cararaya, uma soo dhowaanayo. Marka axaadiistu daciifa bay iska noqdaan, laakiin macnaha walaalaha ee meesha ku jira weyni waa ilmaha isagoo war iska haynin in loo diyaariyo inuu caqiide xambaaro, inuuna noqonin ilmo waxba la'aana. Qoladaa hadda jiil bilaa idéologie, jiilun bilaa idéologie, génération sans idéologie, jiilun bilaa caqiida. Dhalinyarta imika caalamka nool siday u badan yihiin ee caalamka un iskala socda casriga iyo casrigu wuxuu keeno, casriga iyo casrigu wuxuu xambaarsan yahay baa la iskala socdaa. Wax adagoo la rumaysan yahay ma jiro. Ilmaha dhashay baa loo sheegayaa inuu ka samato baxo, inuu noqdo jiil bilaa idéologie, une génération sans idéologie, qof aan waxba rumaysnayn inuuna noqonin ayaa hadda lagala sii talinaya oo hadda loo sheegaya. Marka waxaan leenahay, ikhwaani fillaah wa akhawaati fillaah, icdaad adabi, xil ilmaha in loo diyaariyey halkaasay ka bilaabmaysaa. Qodobka labaad, waxaa jira icdaad adabi uun. Ilmihii waxaa la yidhi 7 jira salaaddii ugu bilaaba, 10 jira ku garaaca baa la yidhi. Nabigii Ilaahay baa yidhi sal Allahu alayh wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin wadribuuhum wahum abnaa'u 10, sala Allahu alayh wasalam. Xadiiskaa saxiixa nebigu: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa 7 siniin wadribuuhum wahum abnaa 10, sala Allahu alayh wasalam. Ubadkiina 7 jir salaada nebigu ku fara buuri, hadday idinku diidaana 10 jir ku garaaca buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Dee waan garanaynaa ilmo 7 jiri salaad muxuu ka fahmaya? Inteennii waaweyneed baaba dirqi ku tukanayna, soo maaha? Oo Qur-aankii kolba ka cararayn oo ka booday. Qalbigeennii baa kolba albaabka ka cararaya, waad soo celinaysaa, gaar baad ka haysaa. Uu kaa fakanaya, waad soo celinaysaa. Uu fakanaya, waad soo celinaysaa. Adigoo weyn baad qalbigaagii dagaal isku haysiin. Ilmaha 7 jir tuka lagu yidhi salaad muxuu ka garanay? Khushuuc muxuu ka garanay? Waa adabi, waa macnawi adabi. Ilmihii waa la diyaarinaya. Waxaa lagu leeyahay waqti baa iman doonaa salaadan dhabdhab lagaaga rabayo oo rurur ay noqon doonto. Markaa imika waa maxay? Waa adabi. 7 jir masaajidka keen, mashaakil maaha. Innaga waa laynaga ilbaxsan yahay, dadka Carabaha inaga ilbaxsan marka laga hadlo ubadka sida loola dhaqmayo. Hadda waan tukanayna, ilmo yar baana dhex socday safka. Waa arrin aad u qurux badan, wax fiican weeyaan. Ilmaha guriga Ilaahay meel xorriyada aan lagu dilin, aan lagu caayin, aan lagu dhirbaaxin, ilmahaasi ha iskaga arka masaajidka, hadba dhinaca iskaga ordo. Waa tarbiyad lafteedii. Dee waa ka Nabi Maxamed Xasan iyo Xuseen garbaha u fuula sala Allahu alay wasalam. Sujuudiisii buu iska dhamaystay ilaa cayaartooda ay ka dhamaysanayeen, uu iska sugay calayhi salaatu wasalaam ilaa ciyaartooda ay ka dhamaysanayeen. Iyagii marka ciyaartoodii ka dhamaysteen bay iska degeenoo sujuuddiisii buu nabigu ka toosay sala Allahu calayh wasalam. Haddii wax la ilaalinayo ubadka lagu dili lahaa, dee nebigii Ilaahay baa ku dili lahaa, dhabarkaad iga fuusheen anoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Ilaahay baa ku dili lahaa, kuma diline. Nebigu buur buu noqday, awr buu noqday, awr gaadiid buu noqdo, wuu joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka Ilaahay ha iskaga ciyaaraan, hadba dhinaca u ordaan. Waa maxay? Waxay ka mid tahay in la diyaariyo guriga Ilaahay meelaan lagu qabsaninoo naxariis Ilaahay ay ku soo degayso dhalinyarta u arkaan. Marka 7 jirna ku bara, Waxa ugu bilaaba 10 jirna waxaa la yidhi ku garaaca. Garaacistaasi markaa waa garaacis, c'est très symbolique. Garaacista ma aha feer iyo baakoorad iyo suun iyo dharbaaxa maaha, waa symbolique, waa ramsi, waa garaacida ramsiya. Ilmaha waxaa dareensiina adigoo aabba ama hooya inaan raalli ka ahayn inuu salaaddii ka tago, dareensii baa lagu leeyahay. Cadhada u muuji ilmaha inaad cadhoonayso ood raalli ka ahayn. Ila ilmahaaga markaad dhunkateed aabba ku tiraahdo, ilmihii waa farxaan. Hooye markay hooye waa farxaan ilmihii. Laakiin markaad u cadhaysantay ilmuhu garanaya. Markaas c'est très symbolique, waa ramsi. Ilmaha suun iyo feer iyo laag ma aha, inaad raalli ka ahayn ilmaha tus. Marka icdaadka koobaad, tallaabada ugu horeysa ilmahan aan ku diyaarinayno inuu mustaqbalka xil qaadi doono, waxaan idhi waa icdaad, waa icdaad adabi. Waxaan daliil ka dhiganay aadaanka iyo iqaamadaha iyo salaadaa la yidhi ubadkiina masaajidda keeno ha tukadaan. Qodobka labaad waa maxay? Waa icdaad akhlaaqi. Akhlaaqi, ubadka xil baa loo diyaarinaya. Waxaa la rakaabsanayaa xilkaa loo diyaarinayo akhlaaqadooda in la toosiyo. Akhlaaqadda waa dhaqan, dhaqankii ubadkaa la toosinaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gebagabeeyey wafariquuhum wafariquuhum fi lmadaajici calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqad waa maanta meelahaan ka dhinsannahaybe ama caalamku waa meelaha uu ka dhintay akhlaaqad, weliba qaybta jinsiga, alakhlaaq, alkhuluq aljinsi. Iyagu waxay yidhahdeen la liberté sexuelle, alxuriyaat aljinsiya. Labada qof lab iyo dhidig wixii ka dhexeeyay waa xor ba iyagu inagu yidhahdeen, waa xor, ama walaal ha noqdaan ama ayayna noqonin, qofku wuxuu doono u samayn karaa. Bes waa maxay? Ninku waa inuunan gabadha boobinun, waa inuunan boobin. Hadduu boobo waa dembi, saasay nagu yidhahdeen. Hadduu boobo waa dembi. Hadduu boobi waayo oo dee maxaa macnaba male, wiil iyo gabadh sheekaystay oo isfahmay oo isla seexday, waxay ku leeyihiin waa heer sare, mushkilad maaha. Ma wiil iyo gabadh isfahmay uunoo wada seexday buu Ilaahay cadaabi? Ilaahay hadduu sidaa ku cadaabo, naxariistii Ilaahay feel halkay jirtaa bay ku leeyihiin. Eeg, caalamku maanta wuxuu u dumay akhlaaqad, weliba tajiisi uu u dumay. Nebigii Ilaahay sala Allahu calay wasalam wafariquuhum fi lmadaajici, waa ubadkeennii walaalaha ahaa ayaa lagu leeyay sariirtii iyo furaashkii ku kala geeyey, laba qol kala seexiyey, ayna isku dhowaaneen. Diinteennu waa maxay? Waxa weeyaan c'est la foi de la prévention, alwiqaaya, alwiqaayatu qabla alcilaaj, la prévention avant le remède. Intaana daaweynin, intaana daaweynin waxaabad keentaa waxaa daaweynayso sidaad uga samata bixi lahayd marka horeba keen. Waxaa la yidhi waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim buu Ilahay. Muminiinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiina laabta baa layidhi. Haweenkan waxaad ku tidhaahdaa yaqdudna ee maxaan ku idhahday absaarahun, indhihiina laabta baa layidhi. Marka indhihi haddii la laabto zinadii baan imanaynba. Dariiqii zinada loo sii marayay baa iyuu Ilaahay awdaya jalla wacala. Dariiqii baa la awdo, dariiqii baa la xidhaya. Marka waa icdaad, icdaad akhlaaqi khuluqi. Ilmihii waxaa laga dhigayaa ilmo nadiifa laga dhigaya, la pureté, annadaafa, nadaafatu alqalbi, tahaaratu alqalbi. Ilmuhu waa inuu noqdo xaashicad, xaashicad. Ilmo xaashicad hadhow ummaddan mas-uuliyad kaalin buu ka gali karaa. Waa bilaa godob, taariikhdiisu waa nadiif, taariikhdiisu waa bilaa dembi, taariikhdiisu waa bilaa culays, taariikhdiisu c'est une page blanche, waa xaashicad weeyaan taariikhdiisu. Maaha qof culaysuu saaran yahay, maaha xilkii ummadi ay lahayd markuu xambaarayo qof habeenkii soo jeedo dembiyadii uu galay iyo godobtii uu geystay qof ka ooyaya maaha. C'est pas quelqu'un qui a une histoire noire. Waa ilmo la soo sabati bixiyey, akhlaaqadiisii baa lasoo dhowro, waa la soo diyaariyey. Waa taahir, qalbuhu taahir, qalbigiisii waa nadiif. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim buu Qur-aankii ahaa. Maalinkaa waxaa badbaadaa qof Ilaahay abuuray ula yimaada jalla wacalaa qalbi caafimaad qabo nadiifa. Marka qalbiga caafimaadka qabi nolosha waa muhiim weeyaan.
Waa muhiim, ilaan isku mid ma aha. Hadda qofka soo dembaabay iyo qofka aan dembi gelin isku mid ba? Laa yastawun. Waa laga aqbali sax, kan soo dembaabay toobad keenay waa laga aqbali, laakiin dee culayska taariikhda markaad eegtid, ilaan waa la isxisaabiyaa, iyadoo markaad dib iskugu noqotid dembiyadii markay ku soo hoos galaan waa culays. Ilaahay wuxuu inoogu sahlay attawbatu tahdimu maa qablaha, attawbatu tahdimu maa qablaha. Towbadu waxay dumisaa wixii ka horreeyey. Markaa diinta islaamku waxay ku fiican tahay dembi waxaa doontaba galo, fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Dembi wixii aad galabsatay Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laydinku bedelayaa wanaag baa laydinku bedelayaa buu yidhi Allahu jala wacalaa. Waxaan ka waday markaa, waxaan idhi icdaad khuluqi akhlaaqi wafariquuhum fi lmadaajici. Waa meesha halkaan joogno haddaan samato bixinno awlaaddeenna oon ka samato bixinno xidhiidhka foosha xun leh u dhaxeeya wiilasha iyo gabdhaha ee iska furan, waa mutlaq ee xorta iska furan, haddaan ka samato bixinno inagoo halkaa joogno aan ku guulaysano wiilal iyo gabadh caafimaad qabo oon isku guurino iyagoo caafimaad qaba, waan guulaysanay, waa guul. Ubadkaa noloshooda waan u dhowray. Waxaan samaynaynaa ilaan ilaa hadda qoysaska abuurmay, ilaa hadda way jiraan qoysas badan iyagoo caafimaad qaba dhismay, laakiin qoysaska ilaa hadda soo samaysmay waa qoysas la wada dhaawacan yahay. Ninkuna gaar buu soo dhaawacnaa malaha, gabadhuna gaar bay usoo dhaawacnayd, dhaawac bay isku yimid. Toobadii buu Ilaahay ku aqbala, waa sax. Dad badan oo aan dhaawacnayn way jiraan, laakiin guurar badan oo dhaawac ku dhismay baa jira. Oo de waxaa jira dadka qaar oo intoo si aan sharci ahayn la isku hureeyey gadaal la iskaga meheriyey baa jira. Haddaan taariikhdaa ka badbaadino ubadkeenna inagoo halkaa joogno oo defiga taxadiyaadka ahna ayna haystaan oo de uu ku haysto baalkii internet ahaa iyo TV-gii ay ku haystaan, oon isku guurinay wiilasheenni iyo gabdhaheenni iyagoo caafimaad qabo nadiifa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, nisbiyan waan guulaysanoo mashruuceenni waa gudan. Ilmihii sidaan uga dhignaa mid berrito xil qaadi karaa? Ilmo qalbigiisuu nadiif yahay oo taariikhdiisu ay nadiif tahay, berrito xil buu qaadi karaa, xil buu qaadi karaa. Soo laynaguma odhanin a'immada imaam ayaa noqonaya. Waxaa la yidhi kuwooda qur-aanka ugu yaqaan oo hadday isku mid noqdaan, waxaa la yidhi kuwa fiqiga ugu yaqaan oo hadday isku mid noqdaan, waxaa la yidhi kuwii hijradii ugu horreeyey oo hadday isku mid noqdaan, waxaa la yidhi kii ugu daaweyn oo hadday isku mid noqdaan. Halkaasaa la mariyey, macaayiir baa loo dhigay. Ummadda ayaa xil u qaadi berri. Hadduu Sheekh Bashiir sheegayso maaha, qofka ummadda ugu wanaagsan ayaa xilka u qaadaya. Dee wanaaggii waa maxay? Taariikhdii waa la eegaya. Qof aan isagu godob iska gelin, Ilaahay aan godob ka gelin, ummadda aan godob ka gelin, ummadda xoolihii ummadda aan cunin, masaakiinta xoolahoodii aan cunin, dad aan dhicin oo nadiifa ayaa berrita xili noo qaadi karaa. Marka qofkan waa inuu daahir noqdo, daahir ayaan u baahnay, icdaad khuluqi. Saasuu nebigu u diyaariyey sala allahu calayh wasalam. Nebigii Ilaahay wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay markuu diyaarinayay buu Ilaahay wax kastoo foolxun ayaa nebiga Ilaahay u ka ilaaliyey sala allahu calayhi wasalam. Taariikhdiisii waxay ahayd in page blanche, xaashi cad bay ahayd. Habeen buu magaaladii Maka isagoo socda ayuu meel caroosoo def laga tumayo, def musiig iyo def meel laga tumayo buu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaabay naftiisii ku soo dhacday carooska inuu ku baydho. Waa la seexiyey, jidkii baa nebiga la seexiyey calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdiisaa loo diidayaa, bar madow in hadhow laga taabto taariikhdiisa ayaa nabiga loo diidaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga lala rabaa taariikh cad calayhi salaatu wasalaam. Waa isagoo yar ayuu dafkaa maqlayoo Ilaahay baa seexiyey, hurdaa lagu riday calayhi afdal salaatu waaska tasliim sala allahu calayhi wasalam. Xabad timiruu dhulka ka helayoo markaasaa nebigii uu qaaday, uu iska dhigay. Waxaan ka baqay inay tahay maxay? Sadaqad inay tahay baan ka baqay sala allahu calayh wasalam. Waa akhlaaqad. Sadaqaduu Ilaahay u diiday nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Hadiyadii wixii la halmaala nebiga ku bannaanaa, laakiin nebiga Ilaahay sadaqadii kuma baxayn oo sadaqadii kuma bannaanayn.
Wuxuu ka baqay, ma hubo, way u bannaanayd inuu iska cuno, ma sadaqadba, ma zaka, maxayba, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muxuu ku dadaalayaa nebigu? Wuxuu ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisaasuu ku dadaalaya calayhi afdal salaatu wa aska tasliim. Marka icdaad khuluqi berritaasaan uga dhignaa ubadkeenna inay xil qaadi karaan. Saddex, icdaad tarbawi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshooduu nebigu tawjiihiyey calayhi salaatu wasalaam. Laba xadiioo labadaba waa wada ognahay. Midi wuxuu ku saabsan yahay doorashada ilmaha yar ayuu nebigu yeelay, ilmo da'yar doorashadiisiiyo go'aankiisii uu nebigu u socodsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas ayaa waxaa la yidhi nebigu waxaa loo keenay nebiga caano, weel caanaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas baa nebiga midigta ka jooga, bidixdaa nebiga waxaa ka jooga asxaabtiisii rag waaweyn. Caanihii buu nebigu qaado u cabbay. Markuu cabbay, midigta ayaa ka xiga waa Ibnu Cabbaas, bidixdana asxaabtii nebiga raggii waaweynaa. Markaasuu nebigu Ibnu Cabbaas la hadlaya: "Ibnu Cabbaas, caanaha adigaa leh." Wuxuu ku yidhi: "Ma u daysan ragga waaweyn?" ayuu nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Adaa midigtii iga joogay, ragga waaweyn ma u daysan? Ibnu Cabbaas uu diiday. Wuxuu yidhi: Lan u'thira nasiibii minka calaa axadin, lan u'thira nasiibii minka calaa axad. U daysan maayo nasiibkii adigaan kugu lahaa, nebi Allow, qof kale u daysan maayo. Ya may buu nebi Allow yidhi, ana iskala caanahaysii. Nebigu waa sax buu gacantuu kaga rida calayhi salaatu wasalaam. Eeg, Ibnu Cabbaas isaga maxay ka ahayd? Nebiga Ilaahay diidka maahayna, waxay ka ahayd weelkii nebiga, waa carabkiisii, faruuriyihii nebigaa taabtay, waa barakadii nebiga. Ibnu Cabbaas isagu xisaab kalu ku jira maaha inuu dafirsan yahay asxaabtan iyo da'doodii inuu dafirsan yahay maaha. Ee nebigii Ilaahay baa joogo, carabkiisii qoyanaabuu weelkan ku qabtay, barakadaa nebigu iska raba calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Lan uuthira nasiibii minka calaa axad." Markaasuu nebigu gacanta kaga riday calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay go'aankii Ibnu Cabbaas? Doorashadii Ibnu Cabbaas, iraadadii Ibnu Cabbaas ayuu nebigu yeelo u ogolaado oo weelkii uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Aad waa icdaad tarbawi. Nebigu Ibnu Cabbaas oo inan yara wuxuu markhaati ugu noqday doorashada ilmaha inaan la diidi karin. Waa goorma? Markay xalaal tahay doorashadu, markay sax tahay wey. في إطار الشريعة، في إطار dans le cadre de la légalité de la charia، في إطار الشريعة. Islaamku wuxuu ogol yahay marka laga hadlayo seerihii islaamka, marka lagu jiro seerihii islaamka, garoonkii islaamka, islaamku wuxuu xalaaleeyey marka lagu jiro, ilmo yari wixii uu doortay inuu nebigu u yeelayo ayuu nebigu tusay calayhi salaatu wasalaam. Bal ka waran adigu marka ilmaha yidhi: "Nebi Allow, iin yoole ii," buu yidhi. "Nebi Allow, waan diiday, waxayga isii, xaqayga badka i dhig." Nebigu xaqiisii badku u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yar raadka nebigu uu raadinayay intuu leegayay sala Allahu alay wasalam aad waa raad weyn. Maanta nimanka adduunka xukuumadda waxay niman ka wada laanahay soo maa, waxay niman ka laanahay nimanka adduunka haysta maanta, wixii niman wada maqan, wixii masaakiintii agoontaa maqan, masaakiintii agoonta waxoogii baa maqan, xuquuqdii ilmo nebi Aadan oo dhan baa maqan oo waa la cunay, meel baas baa la mariyey. Ma weydiisan kartid oo ma odhan kartid war waxaygiisii, waxaygiisii haddaad tidhaahdo meeshaad marto dib lagu arki maayo soo ma, dib lagu arki maayo, meel baas baad mari. Waa nebigii Ilaahay sala Allahu alay wasalam ayaa yeeloo yidhi: "Run baad sheegtay." Oo waa icdaad tarbawi. Ubadkeenna markaa hadday naga hor yimaadaan oo nagaga hor yimaadaan doorasho xalaala, waa inaan u sii deyna. Doorasho xalaalaan ka hadlayna. Aabbo sidan yeel, aabbo sidan iga daa, aniga sidan baa ii muuqataa. Waa wax iska adna sax baa tahay, isna waa sax, laakiin aniga sidan baa jeceshay. Hadduu kudha "Aabbo idaa", dhaaf, daa inankaaga, ilmahaaga daa. Waxaad tusaysaa ilmahaaga inaanad ahayn Oday kakan oo wada adag, gabadh kakan oo wada adag, ilmiha ku arko aabba dabacsan oo la sheekaysanayo. Que le courant passe. Warku xaggana ka tago, xaggana ka yimaado, meydu xaggana ka timaado, xaggana ka tegto, haadu xaggana ka timaado, xaggana ka tegto. Hadday meydu dhinacu ka socoto, mey ma soconayso. Marka meydii haadu ha isweydaartaan, kolba dhinac, kolba dhinaca ka socoto. Waa icdaad tarbawi. Sidaasuu yeelay Rasuulullaahi sala Allahu calay wasalam. Xadiidka labaad waa wada macruuf, waa idin xusuusinaya, waad garanaysiin. Cabdillahi ibni Cabbaas hashiisii buu nabigu saaray. Cabdillahi ibni Cabbaas radiifu Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, nebiguu fangashanaayo, xagga dambe uu fadhiyey. Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, erayaanku bari buu nabigu ku yidhi, erayadaa xifdi. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, faإida sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billaahi waclam. Xadiiskii dheeraan wada garanay. Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, erayaan kuu sheegaya dhegayso. Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalini. Ilaahay ilaali, Ilaahay hortaadaad ka heli, hortaadaad ka heli wax kastuu Ilaahay kuu dhib yarayni jalla wacala. Haddaad cid wax weydiisato, Ilaahay weydiiso. Haddaad cid gargaar ka doonto, Ilaahay gargaar ka doono. Waxaad ogaataa adduunka o dhan haddii lagu soo ururo in wax lagu qabto, lagu qaban kari maayo. Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaa lagu qabanay. Waxaad ogaataa adduunka o dhan hadduu isku tago inuu ku dhibo, lagu dhibi maayo. Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaa kugu dhici. Eeg bal xadiiskaa ku noqon. Ibnu Cabbaas nebigu wuxuu u sameeyey sala Allahu alay wasalam, hashiisii uu soo fuushiyo. Ibnu Cabbaas nebiguu ku dhegan yahay calayhi salaatu wasalaam, nebiguu ku dhegan yahay, nebiga Ilaahay buu haystaa. Adiga ilmahaaga markaad qabata ka waran, ilmahaaga markaad dhabta ku qabatee dhunkata ka waran, soo iskuma kaa dhajiyo? Dee ilmahaaga waxaa ku socda aabbanimadii baa ku socota, aabbanimadii ilmahaaga. Waxaad isweydaarsanaysiin maxaa de la chaleur, xumadii, dareen. Hooyadu markay ilmaheega qabato dareen bay u gudbinaysaa. Waxaa jira sheekh la yidhahdo Salmaan Cawda, waa Sacuudi, nin daaciya oo aad u wanaagsan oo Ilaah khayra siiyo. Wuxuu ahaa culimmadii Sacuudiga. Baasboorkiisa laga xereeyey. Boqorkii hore dhintay, Boqor Cabdalla, ayaa baasboorkiisa ka qaadayoo waxaa nibnaa Boqor Salmaan. Markuu hadda meesha la wareegay baa baasboorkii la siiyey. Marka hadda waaba la maqlaayo uu hadlaayo, qabrigii uu ka soo baxo, qabri baa la geliyo, qabrigii ku jiray. Salmaan Alcawda waa sheekh daaciya, Ilaahay khayra siiye, waa la yaqaanaa, Facebookana waa lagu yaqaanaa, kutub buu leeyahay, guri weyn buu ku leeyahay magaalada Riyaad. Riyaad buu degan yahay. Marka gurigiisaa la iskugu yimaadaa, dadku wax u akhriya ilaa ubad ciyaal baa loo keenaa, ciyaalku wax u akhriya. Nin waalida ayaa lagu yidhi guriga Salmaan Cawda aduu kama dhimaatida, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Salmaan Cawda waan ku xidhmayoo waxbaa igu xidhay buui. Maxaa kugu xidhaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi habeen baan keenay ilmahayga, aniga ilmahaygii wada soconna, waa ilmo yar, ilmahaygii buu iga qaaday buu yidhi Salmaan Cawda, sheekhaas, Sheekh Salmaan Cawda. Wuxuu yidhi saacad buu hadlayay, saacaddii intuu hadlayay ilmahaygii dhabtuu ku hayo, dhabta ilmahaygii dhabtuu ku qabtay, anna meeshaa fadhiyo. Saacad buu hadlay, saacaddaa ilmahaygii buu dhabta ku haystay. Dee wuxuu yidhi waxaan la yaabay sheekhii Salmaan Cawda ee adduunka laga yaqaanay ee Sacuudiga uu iska xidhay, ilmahaygii horaa un dhabta iskaga haystay saacad isagoo hadlaya. Meel buu i taabto. Habeenkii intii ka dambaysay wuxuu yidhi casharkiisa gurigiisa kama dhammaado, xertiisaa ka mid uu xertiisa. Dee adiga ka waran, adiga ka waran marka ilmahaagii cid kale ay kuu qabateen, ciddaa aad tidhi waa ma ninka sheekha ilmahayga ciddii kama guyi weyday. Ilmo yaroo la haystoo laysku dhejiyaayey culayska uu leeyahay iyo macnaha uu samaynayo waan wada qiyaasayna. Nebigu markaa Ibnu Cabbaas gadaal buu fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jidhkii nebigu seen Ibnu Cabbaas u haystaa. Markaasuu weliba ku leeya yaa ghulaam, uu la hadlayaa Rasuulullaahi sala alla alay wasalam. Waa kow, dareenkii baa jira, istaabashadii baa jira, cilaaqadii waa wijdaani, waa wijdaani, calaaqadii waa wijdaani, labadii jir baa istaabanaya. Kulaylkii nebigaa ku baxaya calayhi salaatu wasalaam, jirkii nebigu Ibnu Cabbaas taabtay waa wax weyn. Laba, nebigu wuxuu ugu biiriyey hadalla culculus calayhi salaatu wasalaam. Oo Ibnu Cabbaas waa inaya muxuu kala hadlayaa? Wuxuu kala hadlayaa Adduunka Ilahay isku hallee, cid kale ha isku hallaynin. Wax kastoo doonto Ilaahay baa ku siini, Ilaahay baad ka helaysaa. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, hortaadaad Ilaahay ka heli, Ilaahay baa kuu dhib yarayni. Hadda waxa ubadkeenaan u baahannahay Ilaahay inuu wax kastaba u dhib yaray. Waliba inigu meesha aad joogtiin, meel kasta waa isku mid, laakiin meesha aad joogtiin baad u baahan tihiin Ilaahay inuu ubadkiina inagu garab galo. Ilaahow ubadkaa igu astur, waa wax weyn, waa wax weyn. Marka ilmahaagoo hortiisa Ilaahay ka helaa, macnaha ilmahaagoo Ilaahay uu sacbada kugu hayo, Ilaahay kuu badbaadiyo, waa wax weyn. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, saasuu Ibnu Cabbaas ku yidhi. Adiga Ilaahay xifdii, ilmahaagu Ilaahay ku ilaalin jalla wacalaa, kaasuu Ilaahay ku ilaalin. Marka nebigu Ibnu Cabbaas mabaadidaasuu ku akhriyo uu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam, gooni buu ula baxay. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Suuratu Saba, Suuratu Saba buu Ilaahay jalla wacalaa wuxuu Ilaahay nimankii ku yidhi: qul inamaa acidukum biwaaxida. Nebiga Allah waxaad ku tiraahdaa xabad keliya ayaan idinku waaninaya. Oo xabaddu waa maxay? An taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada. Ilaahay dartii u kaca, magaaladiiyo buuqeeda ka fogaada, laba laba isku raaca ama mid mid isweydiiya. Maa bisaaxibikum min jinna, waa Nabi Muxamed ma waa alla calayhi salaatu wasalaam. Mashquulka magaalada iyo TV-ga iyo internetka iyo basaska iyo tareenada iyo waxaa ka baxo, waxaad tagtiin à la campagne, buuraha tega. Waa Nabi Maxamed muu waalan yahay sala Allahu calayh wasalam? Isweydiiya. Maa bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waa Nebi Maxamed waale, wuxuu idinka digayaa cadaab intuunan idiin iman ka hor ayuu nebigu idiin digayaa sala Allahu alay wasalam. Nebigu markaa Ibnu Cabbaas wuu la keliyoobo: qul inamaa acidukum biwaaxida an tatafakkaruu uma tatafakkaruu. Fikir. Ibnu Cabbaas nebigu wuxuu u kaxeeyey caqligiisa inuu gilgilo sala Allahu calayh wasalam. Caqligii ilmaha buu nebigu ruxaya. Nebigi Ilaah baa ku soo kaxaystay oo gadaal buu ku fadhiisiyey oo hadallada intaa lag weliba kugu yidhi. Ça a marqué l'histoire, la vie de Ibn Cabbaas radi Allahu canhu. Weligii bay ku taalay. Nebiga Ilaahay baa xadiiskaa markuu warinayba, nebiga Ilaahay baa saa igu yidhi, nebiga Ilaahay baa saa igu yidhi, nebiga Ilaahay baa saa igu yidhi sala Allahu alay wasalam. Isagoo yar wuxuu ahaa mucallim calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim. Wuu taabtay, il a touché la profondeur de Ibn Cabbaas. Wuxuu yani jiritaanka Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu meeshii ugu fogay ayuu nebigu u salaaxay. Nebigaa salaaxay meeshii ugu fogay Ibnu Cabbaas ayuu nebigu salaaxay calayhi salaatu wasalaam. Uu salaaxay, uu taabtay, wuu raadeeyey radia Allahu canhu Cabdillahi ibnu Cabbaas. Sidaasaa ilmuhu goormuu, siduu ilmuhu aan uga dhignaa ilmo xil qaadi karaya? Ubadkeenaan taabano wey. Aabbo, hooyo, waraabbe hebelow, hooyo, aabbo, hooyo, aabbo, hooyo. Ubadkeena inaan taabano. Dowli ubadkaa waad kala taqaanaa, mid baa iska caatifiya, mid baa caqlaaniya, midba waxbuu jecel yahay. Inaad kala barato mid walba siduu yahay takwiinkiisa iyo psikolojiga inaad barato ood ula cayaarto ubadkaaga, mid walba siduu yahay aad ula cayaarto. Mid baa iska jecel inuu had iyo jeer gacanta ku haysto, ama gabadh baa iska jecel inay gacanta ku haysto. Midna kama baala in gacanta la hayste, sheedaas buu iska jecel yahay. Aduu la cayaar eeg. Nebigu saasuu Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu. Marka maxaan nidhi? Waa icdaad tarbawi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nebigu u sameeyey Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Afar, icdaad qiyaadi. Nebigu ubadka u diyaariyo de wuxuuba ka dhigay hogaamiyayaal buu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waan wada garanayna Usaamata ibni Zayd. Usaama ibni Zayd dee asxaabi daayar, 18 jir isagoo ah ayuu nebigu ciidan intuu sameeyey buu ciidankii uga dhigay amiir. Ciidanka waxaa ku jiray Cumar baa ku jiray radia Allahu canhu. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa ciidankaa ku jiray. Usaamana wuxuu ahaa nin yaro, waa 18. Abubakar baa joogay, asxaabta nebiga raggii waaweynaa baa joogay radia Allahu canhum.
Nebigu Usaama u dhiibay, waa la yaabay. Wa nebiga Ilaahay muxuu ciidanka Usaama ugu dhiibay ayadoo asxaabta raggii waaweynaa joogaan? 18 waa icdaad qiyaadi. Nebigu dee wuxuu gartay xikmad Ilaahi in uu kaga dhigo qaa'id Usaama. Ciidan buu hogaaminayaa, waa qima, waa halkii ugu sarraysa. Waxaan ka nimidnay, waxaan idhi waa icdaad adabi oona inta badan waxa badan ayna ka dhalinayn. Waxaan idhi waa akhlaaqi, waxaan idhi waa tarbawi, waxay ku dambaynaysaa marka dambe qiyaadi, hoggaan. Waa dagaal, waa abaanduule, waa ciidan in la hogaamiyo. Waa 18 jir ayaa ciidan Cumar uu joogo, Cumar uu ku jiro ayuu isagoo hogaaminayaa, radia Allahu canhu. Mucallimkii Ilaahay ummaddan uu soo diray sala Allahu calay wasalama 18 jir buu hoggaan kaga dhigay. Innagana innagaan hoggaan ahayn, innagaa is hoggaamin karan, innaga inteennii waaweynida da'da ahayd ayaa is hoggaamin karinoo dee haddaan haysano leadership, waa leadership. Mushkiladda ummadda haysato waa maxay? Waa leadership. Dad hoggaanoo daacada baa la leeyahay. Hoggaan waa la heli, laakiin qole qolay noqonaysa, waa la isku diidaya. Waxa ninkaas waa hoggaan, laakiin waxaa leeyahay dhinac buu jarjaraa, ama waa hoggaan waxaa la leeyahay maslaxadiisu jecel yahay, ama waa hoggaan wax kaloo lagu sheegaya, laakiin hoggaan daacada. Waxaa reer Stockholm, Suwed ayaan joognay bishii dhaweyd mee maut. Markaa wiil Soomaaliya la dilay oo inama Soomaaliya wiil Soomaaliya dilay. Gangis baan baa la soo jabsaday, lacag baa la soo dhacay, lacagtii baa la isku qabsaday, mid baa baasood lagu dilay Soomaaliya, ku yaroo Soomaaliya dilay. Arrinkaasaa laga hadlayey. Marka qiiro xoog laa jirtay oo fadhi xoog la iskugu yimiday oo laga hadlayey ayaa waxaan soo bandhignay. Waxaan nidhi leadership baan u baahannahay, sidee leadership ku heli karaa? Waxaan soo bandhignay, waxaa la yidhi qolo ayaan u laanahay daawo. Leadershipkii qolo waa laga kari waayey. Waxaan ku nidhi qolada qaarkiina iskaga baxno. Waxaa qolo la yidhaha qaarkeena ka baxno, qolooyinkeenii qaar kale laba laba goor ha isku noqdaan, ha isku biirsadeen qaarkood. Aduu taadii ka tanaasulo, ku kale ugu biiri. Qaarkood ha isku haystaan qolo laba jibbaaran, tu saddex jibbaaran, tu afar jibbaaran, qolo ha isku qaadato, ha ku toshaan galoomo. Qaar bilaa qolahaan samayno waalwaalan baan kuwo waalwaalan oo bilaa qolaa aan samayno. Markaasaan xasuusiyey hadal nin mufakir oo asalkiisu yahay Suuri oo Sacuudi hadda, Cabdulkariim Bakaar. Wuxuu yidhahdaa: hadihi alumma taxtaaj ilaa cabqariyatin taqrubu ila aljunuun. Saasuu dhaha. Ummaddani maanta waxay u baahan tahay geesinimo waali ku dhow waali. Qofka maanta idhaa ummaddan baan badbaadinayo, waan ka dhex shaqaynay, waxbaan ka qabanay, sideenaasoo kale. Qofkaas wuxuu u baahan yahay geesinimo waali ku dhow inuu yeesho. Waali waa geesi, laakiin geesinimo waali ku dhow. Dee ma waalan karay sidoo qolaa ku soo qabanaysa, qoladaas kaga baxna, qaarkii qoladaa ka baxda. Macnaha si fog baan u hadlayaa, arrinka waan durkinayaa. Mushkiladdu markay adag tahay si adag baa lagu xalliyaa, markay mucaqad tahay mucaqad baa laga dhigaa. Leadership la'aan baayna haysatay. Nebigu Usaama waxaan 18 jir, 18 jir buu kaga dhigay leadership. Weliba leadership, c'est un commandant de guerre, waa abaanduule, abaanduule ciidan weyn. Adduunka maanta waa misaalayaal dee waa 50 jir iyo 60 jir iyo 70 jir iyo waa saaxibulkhibra laga dhigaa. Nebiguna 18 jir buu ka dhigay sala Allahu alay wasalam. Innaga ilaa maanta ma hayno. Markaad istiraada kacba, reerkii baa lugta ku soo qabanaya, aakhira lagula tegaya. Adigoo yar duuloo baadadiyasho yar hawaawiyey unbaad mabriskii tegi, zero baa lagugu soo celinaya ama zero hoos baa lagu dhaafinaya. Marka inaan samayno koox waalan oo bilaa qolo ah, hadday doonaan qolo cusubaa samaystaan oo abtirsin cusubaa samaystaan, ciddii ku soo biraysaa ku soo birtataa.
Mushkiladdeena haysatay waa leadership la'aan. Hoggaan ma hayno, hoggaana inooma soo socdo. Cid hoggaan diyaarna idinkuna de waad fiicantiina, waad dadka waad dhegaysanaysa, waa sax. Halkaasaa lagu kala tegayaa, saasay socon. Sanadka dambaa la soo noqoni, qoladana way hadli, idinkuna waad dhegaysanaysin, way hadli, waad dhegaysanaysin. Cid maqanina ma jirto. Waxayna haysanaa dhibaato adag bayna haysato oo de waa ilmahaagi baad u baqaysaa, waa ilmahaagi waxaad u baqaysaa. Marka maxay noqonay? Waxaan u baahannahay dad runtii aniga saasaan qabaa, dad Ilaahay yaqaana oo lacag rabin, oo waxba aan doonaynin, oo darajo aan rabin, ammaan aan rabin, galoon aan rabin, qolaba aan ahayn, waxba aan ahayn, oo dhibaatada aan ku jirray naga saarta baan u baahannahay. Sidaa umaan kaga bixi karnaa, si kale kaga bixi kara mayno. Sidaa markaan Stockholm laba oday baa timid oo waxay yidhahdeen, "Annagu diyaar baan nahay, hadda laga bilaabo reerihii waan ka baxnay," yidhahdeen, "jawlada adduunkaan ku baxna, kusoo wareegno." Waa la heli haddii la iswaalo, waa la heli, laakiin diyaar uman inaan iswaallo. Sidaa haddaan ku jiraan diyaar unahay, waxaan diyaar unahay inaan is dhegaysano, waa sax, laakiin waa marxalad, waa inaan u dhaafno marxalad aan iswada waallo, waa inaan u dhaafno. Maryaha tuuri mayno. Waalidii caadiga premier degré-ga maaha, waa cabqariyatun taqrubu ila aljunuun, waa geesinimo u dhow waali weeyaan. Maanta meeshaan joogni waa halkaa, walaalahayo. Hoggaan adag baan u baahanahay, dad aan waxba rabin, qoran aan aqoon, adduun aan rabin, Ilaahay keligii ka baqaya jalla wacalaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, saasuu Ilahay yidhi jalla wacalaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay wuxuyna faray inaan keligii caabudno, innagoo Ilaahay diinta u badhax tirayna jalla wacalaa. Saasuu Ilaahayna faray. Ilaa inta sidaana yeelayn, anigu aragtideede waxaan ku jiraynaa tiih baan ku jiraynaa, waan daalaynaa. Jidku inagu dheeraani eg, jidku uu dheeryahay. Jidka waxa soo gaabiya waa aqoon, aqoontii ma hayno. Eg, jidka ummadda waxaa ka soo gaabiya aqoon baa ka soo gaabisaa. Ummaddii ma cilmigii ma hayno, jidkii uu dheeryahay. Waddada aan soconnay afka hore ka go'an tahay, afka hore ayay ka go'an tahay, waan arkaynaa. Jidka aan soconnay waa afka horuu ka go'an yahay, oo markaan dhamayno waan daadanayna. Ay jidka aan saaranahay afka horuu ka go'an yahay, waa bohol, waan ka wada daadanaynaa. Jidkaa waxaan u baahanahay wixii naga qabanayay, ciddii naga qabanaysana lama hayo. Hadda waxaan haynay waa hadal. Hadda waan hadlayaa, dee hadal macno badan ma sameeyo hadalku. Intaan joogno waa sax, laakiin hadalku macno badan ma sameeyo. Waxaan u baahanay inaan ficil u wareegnaan u baahanay. Dee ikhwaanii, bilaahi calaykum, war waxaan u baahannahay dad walaalaheen, rag iyo dumaroo iyagu noloshooda ku waaya nolosha dadkooga. Waxaan u baahannahay waa sidaas, dad tiro yaroo laakiin adag oo noloshooda ku waaya nolosha dadkooga aan u baahannahay. Mushkiladda waan ka baxayna. Ma jiro caalamka mushkilad adag oo bilaa sacrifice, caalamka ma jirto, c'est pas possible. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. في سورة الأنفال. Nabiga Ilaahay wanaagsanaa sala Allahu alay wasalam saasaa lagu yidhi: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Diintaa nebigu uu la yimid bay u dulqaadan kari waayeen sala Allahu calayh wasalam. Nebiga Ilaahay wixii uu doonaya baa u caddaaday, xornimuu doonayey. War Ilaahay keligii ee wuxuu nebigu doonaya calayhi khalluu baynii wa bayna annaas, calayhi salaatu wasalaam, khalluu baynii wa bayna annaas. War aniga iyo dadka noo kala baxa, diinta Ilaahay aan gaadhsiiyo, dadka xoreeya, cuquushooda iyo qulubtooda aan ku shubo diinta Ilaahay jalla wacalaa. Khalluu baynii wa bayna annaas, aniga dadka noo kala baxa. May baa la yidhi, xorriyad waa cadow, xorriyaddu waa cadow bay yidhahdeen. Sidaa maantaba caalamka xorriyadda la isku haysto. Xorriyad dad haddii xorriyadda siiyo, waxaa la yidhi halkaa dhib baa ka sii socda. Maxay ku fiican yihiin? Gumaysi bay ku fiican yihiin dadku. Waa lala coloobay calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilahi baa lagula coloobay. Markaasaa la yidhi, ama baan ku xidhaynaa, ama baan ku dilaynaa, ama waxaan kaa saaraynaa makaan kaa saaraynaa. Markaa buu Ilaahay nebigiisa ayuu ku leeyahay sala Allahu alay wasalam, Hawshaad xambaartay waxay keenaysaa ama in lagu xidho ama in lagu dilo ama in dhulkaagii lagaa bixiyo. Waxaana ku jiro ee daan ka wada hadlayno waa duruufta hadda aan ku noolahay. Waa ummad kale, waa dhaqan kale, waa diin kale, waa dhul kale. Waxbaan wadaagnaa, wax badan baan ku kala duwannahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay l'essentiel dans la vie, aljawharu fi lxayaat ayaan ku kala duwannahay. Waxaan ku kala duwannahay waa caqiidadii, rumayntii baan ku kala duwannahay. Rumaynta waxaa ka dhalanaysa aragtida nolosha aad ka leedahay. Waxaad rumaysan tahay waxaa ka dhalanaya aragtida nolosha aad ka leedahay. Muslim baa tahay, nolosha aragti baad ka leedahay. Muslim ma tihid, nolosha aragti kalaad ka leedahay. Waa farqi kabiir, waa sax. Aragtida nolosha aan ka leenahay waxay nagu kalifaysaa dadkayna soo dhoweeyey inaan la noolaano ixtiraam, cadaalad, qosol, salaan, wax ka barasho ha ku daweeyaan. Waxaas waa calaaqaad, waa caadi, laakiin aragtida nolosha laga leeyahay kama siin meesha sidaasa. Sideen ugu noolaan karaa? Waa taxaddi, c'est un défi, waa taxaddi. Hadduu qof kastiba gaar u ooyo, ilmihiisii gaar ugu ooyo, waa maxay? C'est un cumul de larmes, c'est un cumul de larmes, de lamentation. Waa buuro oohinoo la isku geeyo, buuro oohinoo la isku geeyo waa biyo. Biyo maxay qabtaan? Oohin uma baahna. May, oohin uma baahna. Oohinta noocaas waa maxay? Waa jileec. Nabiga Ilaahay wuu ooyey, laakiin nabiga Ilaahay Alla ka cabsiguu la ooyey, sala Allahu alay wasalam. Oohintii nebigu ooyi jiray oohin geesinimo ahayd oo geesinimuu la ooyi jiray, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mowqif nebigu uu kari waayey nebigu kama ooyin, calayhi salaatu wasalaam. Mowqif markay tahay nebigu dee mowqifka meeshiisiibu iska taagaya, calayhi salaatu wasalaam. Wax u baahan tallaabiya shaqo lagama ooyo, geesinimo iyo karti maaha. Wax shaqo iyo qaraar iyo tallaabo u baahan oohin maaha. Nebiga Ilaahay wax mowqif in laga qaato u baahan, go'aan iyo shaqo, kamuu ooyin, calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ka ooyey, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oohin iimaaniya. Ilaahay isagoo la sheekaysanaya nebigu u ooyey, sala Allah alay wasalam. Nebiyadii Ilaahay way ooyeen. Wa qaala yaa asafa calaa Yuusuf وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. في سورة يوسف نبي الله يعقوب baa ooyey. Siduu u ooyey uu indhabeelay, calayhi salaam. Oohintu markay tahay cibaado, wax kaa badan iyo cibaado markay tahay, qiiri iyo murugo Ilaahay ku saabsan markay tahay, waa sax. Laakiin hadda inaan ka oyno inantaydii baa sidana iyo inankaygii baa sidana iyo reerkii baa sidana, aniga gabadhii baa isaysanaa, inaan ku sabaaxeenno ka oyno, may, oohin uma baahna. Waxay u baahan tahay tallaabiya shaqay u baahan tahay. Dad ina hogaamiyaan u baahannahay marka oo iswaala. Eeg, hoggaan iswaalaan u baahannahay oo culamo leh oo mufakiriin leh oo dhallinyaro leh oo gabdho leh oo dumar leh oo iyagu ummadooda waqtigoodii horaan u baahannahay. Walaalahay, sooma wada dhimanayno? Nolosha inaan raadayno weyaan. Il faut marquer l'histoire par les actes. Eeg, taariikhna aan raadayno, aan ku raadayno ficilkeena, taariikhna aan ku raadayno. Waad dhimanaysaa. Allah u naxariista keliya yaan lagugu xusin, ha lagugu xuso Allah u naxariistee ummaddiisu wax u tara lagugu xuso. Ummaddu wax tarayoo kaalin horluu ka galay noloshii ummaddiisa ha lagugu xuso. Marka walaalahay reer Ottawa, reer Canada, eeg, aan dhaafno isdhegaysiga iyo fadhi isqurxinta, aan dhaafno. Ilaahay khayran siiyo. Aniga aad baa u mahadsantii, wallaahi aad baan igu mahadnaqayaa. De waad noo timaadeen, waadna dhegaysateen, warkiinana waan geynayaa Jabuuti. Aad baa u mahadsantihin, aad baa u fiicantihin, laakiin aan biirin oo shan qof haddaan iska helo. Waxay idhaahdaan ina wujuuda atakatul, waxay idhahdaan marka la helo takatul, marka la helo, waa daruuratun haama linumuwi albashar. Eeg, ummad inay isku ururtay, isqabsatay marka la helo, horumarka waxay u tahay waa daruuri, waa daruuri, waa indispensable. Aniga markaan iswaallo kooxiina hogaamisaan helo, haddaanan kooxiisa hogaamisa helaynin, Masaajidda waan ku sheekaysanaynaa, shaahan ku wada cabaynaa, dhibaatadeena haysata waan nafisaynaa. Markaan iska dhigno sheekada, waad dhigi, waad nafisi, usbuuc bay ku soo qabsanaya, haddana waad nafisi. Sheekada solution maaha, sheekadu waa thérapie, c'est une thérapie instantanée, waa daawo, laakiin intaa hadlaysida waad bogsanay xanuunkii, laakiin berri ku haystaa. Marka waxaan rabnaa dad waalwaala ma rabna. Waa inagu celcelinaya, wallahi magaca Ilaahay waa inagu celcelinaya. Waxaan rabnaa dad waala ma rabnaa, xataa qolooyinka inay ka baxaan hadday diyaar u yihiin. Ya nin walba wuxuu is leeyahay qoladaada ku qabsan soo maaha, oo dee qolada maxay xoog baa la isku geliyey marka horeba, Ilaahay baa kaa dhigay soo maha, cidna cid ma qasbin. Eeg, waa la isla yaaba yahay, war qoladaan iskaga baxno. Yacni waxaan u baahannahay extreme baan u baahannahay, extreme baa la joogaa, waxaan u baahannahay extreme. Sideen ilmaheenna uga dhignaa ilmo xil noo qaada berri? Aniga warkayga afar ere baan ku soo ururiyey. Waxaan idhi waxaa u baahannahay icdaad adabi, waxaan u baahannahay icdaad khuluqi, waxaan u baahannahay icdaad tarbawi, wa akhiiran icdaad qiyaadi. Wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.